Kulan aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah Puntland oo xafiis weyn ka furatay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Ethiopia, iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni oo kulamo waaweyn oo xilligani ku saabsanaya iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Kulanka maxaa lagu falanqeeyey? Maxay tahay xilligani qorshaha dowladda Ethiopia sida weyn xilligani maamulka Puntland uga taageeraysa dhanka xafiiska iyo sidoo kale dagaalada aas iyo sidoo kale ballanqaadyada weyn xilligani Abiy Axmed uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni? Kulanka iyo sidoo kale waxyaabihii diiradda lagu saaray si weyn ayaanu falanqeyn doonaa. Qodobkeena kale eena diiradda saari doono, warqadda madaxweyne Xasan uu diray saaxiibada Soomaaliya, una ku sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in saaxiibada Soomaaliya wax kulana aysan ka yeelan karin xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, arrimaheeda siyaasadda gudaha Soomaaliyana xilligani awoodda iyadu inay go'aani ka gaarto, faragelinna aan lagu samayn karin, ayaa la tilmaamayaa inay ka dhashay nadalayn aad u xoogan. Haddaba warqadaasi iyo sidoo kale go'aanka xilligani isqarxinta uu qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxyaabaha ka dhalan kara iyo sidoo kale durbo kulamo waaweyn oo ka bilowday magaalada Muqdisho, diiradda ayaanu saari doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Wararka aynu ka helin ayaa sheegaya halka in madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni uu si toos uga furtay xafiis siyaasadeed oo weyn oo dowladda Etoobiya iyo sidoo kale ee maamulka Puntland ay si weyn halkaasi ugu wada shaqayn doonaan. Maamulka Puntland ayaana la tilmaamay in halkaasi xafiis siyaasadeed oo weyn ay ka furteen iyo sidoo kale xafiiskaasi inuu noqonayo mid isku xiri doona ee Puntland iyo sidoo kale Etoobiya. Kulan saacado badan qaatay, xogtiisana leela ayaa si toosa u sheegaya inuu si weyn u dhex maray Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kulanka ayaa la tilmaamay si weyn loogu falanqeeyey arrimo badan oo siyaasadeed oo xilligani ka taagana dalka. Waxaa la tilmaamayaa inay si weyn Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Abiy Axmed iskugu raaceen in Abiy Axmed xilligani taageero xoogan uu muujiyo maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya zaarad ciidan iyo sidoo kale hub intaba inay si toos ugu gacan gelinayso Puntland si ay qayb weyn xilligan uga qaataan dagaalka Daacish ee kula jiraan Puntland. Arrinta ayaa la tilmaamaya in ballanqaad weyn uu helay madaxweynaha maamulka Puntland. Dowladda Etoobiya ayaana sheegtay inay xilligani samaynayso arrin deg dega iyo sidoo kale taakulo ciidan oo deg dega xilligan inay geynayso qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa Sida Abdullahi Deni iyo Abiy Axmed inay si naga wada hadleen arrimaha doorashada 2026-ka iyo sidoo kale in Etoobiya xilligani taageero weyn oo u muujiso Sida Abdullahi Deni musharaxnimadiisa iyo sidoo kale Etoobiya taageeradeeda in xilligani Sida Abdullahi Deni uu sheegay inuu aad ugu baahan yahay iyo sidoo kale Etoobiya inay la shaqayso Puntland inay tahay arrin guula. Talabada ayaa la tilmaamaya inuu si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo xilligani sheegay in Sida Abdullahi Deni uu yahay nin u qalma hogaaminta Soomaaliya, Puntlandna markasta ay diyaar u tahay inay garab iyo sidoo kale gaashaan intaba u noqoto maamulka Puntland hogaankiisa Sida Abdullahi Deni, ayna ka taageerayaan doorashada 2026-ka. Siciidan ayaa la tilmaamaya ololihiisa iyo sidoo kale isku dubaarididda xilligani mucaarad xoogan iyo sidoo kale weliba taageero uu ka helo Geeska Afrika iyo qayraba ka mid a wadamada Carabeed inay tahay midda sii xogeysanaysa. Siciidan ayaana la tilmaamaya maanta inuu ka duwan yahay mucaaradka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale inuu samaynayo dhaqaaqyo aad u xoogan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya ka qayb qaadashada doorashada 2026-ka inay tahay mid ka duwan musharaxiinta kale ee Soomaaliyeed. Siciidan ayaana la tilmaamaya inuu xilligani sheeganayo awood siyaasadeed aad u xoogan iyo sidoo kalena muuqanaysa Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, inuu si weyn xilligan ugu xubsiitay musharaxnimadiisa iyo sidoo kale Siciidani inuu xilligani caddaynayo sida awood siyaasadeed ugu leeyahay hogaaminta Soomaaliya marka la fiiriyo dagaalka uu ku qaaday Daacish iyo sidoo kale sida uga guulaysay isku dubaridida maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaarad aad u xoogan oo xilligani Sida Abdullaahi Deni kalena dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo. Intaba waxay muujinaysaa maanta in Sida Abdullaahi Deni uu haysto fursad weyn oo xilligani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ay ku sheegayaan inay tahay inuu ku hogaamin karo doorashada 2026-ka, inay si weyn ugu suurto gasho inuu doorashadaasi isagu noqdo ninka ugu awoodda badan. Arrimaha ayayna tilmaamayaan inay tahay middaas sida weyn xilligan u muujinaysa xaaladaha taagan iyo sidoo kale inay tahay tani midda si weyn banaanka u keenaysa Sida Abdullaahi Deni maanta madaxweynaha maamulka Puntland garabisaaga iyo sidoo kale gaashaanka weyn ee uu ka helayo Etoobiya, Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale qaar ka mid a mucaaradka iyo sidoo kale weliba maamul goboleedyada ay Jubbaland ugu horreysay, intaba inay tahay fursad weyn oo maanta Sida Abdullaahi Deni ee si weyn ugu hogaamin karo doorashada iyo sidoo kale Siciid Deni inay muuqanayso inuu si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey usii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Siciidan ayaana la tilmaamaya inay xilligani muuqato dhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa siyaasadeed inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamay Sida Abdullaahi Deni inuu si weyn u laba jibaarayay, dadaal badanna uu ku bixinayay ololihiisa doorasho.
Waxaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn usoo baxayeen arrimo badan oo muujinaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha ee xilligani sida weyn usii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa inay tahay mid xilligani banaanka isku sii shiraraysa. Waxaa sidoo kale Sida Abdullahi Deni xilligani la tilmaamaya inuu yahay xubin firfircoon Imaaraadka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Carbeed oo Sacuudi Carabiya ay qeybi ka yihiin in madaxweynaha maamulka Puntland ay u ballan qaadeen inay ka taageerayaan doorashada 2026-ka ee Siciid Deni ay kala shaqaynayaan sidii Soomaaliya u hogaamin lahaa. Siciid Deni ayaa la tilmaamaya maamulka Puntland xilligani horumarada uu ka sameeyey marka la fiiriyo dhismayaasha kaabaha dhaqaale ee deegaanada Puntland, ugu horeyso takada magaalada Garacad, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanadaasi, dagaalka xilligani ee Daacish oo sida Abdullahi Deni uu si weyn ugu guulaystay sida maanta Puntland uga dhigay ee maamul laguma tilmaami kare ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan intaba marka la fiirisho ee dowlad awood leh. Puntland ayaana maanta leh diyaarado dhowra dhaqaalahooda ay kusoo iibsadeen. Sida Abdullahi Deni ayaana la tilmaamaya intaas oo dadaala inuu u sameeyey inay maanta Puntland noqoto mid isku filan, Puntland inaysan marnaba madaxa u laalaadin Villa Soomaaliya, Puntland inay caddaysato aragtideeda iyo sidoo kale qorsheeda, markastana Puntland ay noqoto meel si weyn isugu tiirsan mar walbana aan lagu dulaysan dhaqaale yar oo iyada sandareersa oo la siiyo arrimaha ayaana la tilmaamaya inay maanta yihiin kuwa sida weyn u muujinaya bannaankana keenaya hogaaminta Sida Abdullahi Deni. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya sidaan u falanqeeya ayaa sheegaya in Sida Abdullahi Deni xilligan ay muuqato inuu fursad weyn u haysto hogaaminta Soomaaliya, iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni xilligan inuu yahay nin awood u leh inuu hogaamiyo Soomaaliya. Arrinta ayayna tilmaamayaan inay tahay maanta midda muujinaysa in Sida Abdullahi Deni kartidiisa iyo sidoo kale awooddiisa ay banaanka usoo baxdo, maalinba maalinta ka dambaysana inay si weyn usii xoogeysanayso qorshayaasha Sida Abdullahi Deni. Xafiiska Addis Ababa xilligani Puntland ay ka furatay ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga xumaatay Villa Soomaaliya, balse xilligani waxaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay isku maqiiqdo ee Ethiopia iyo sidoo kale sidii uga dagaalantay xafiiskii Somaliland ay ka furatay magaalada Nairobi, oo markii hore dowladda Soomaaliya si weyn uga dagaalantay. Ugu dambeyn dowladda Kenya ay ku adkaysatay in xafiiskaasi Somaliland laga furo magaalada Nairobi ayaa la tilmaamaya xilligan inaysan muuqan Villa Soomaaliya inay awood u yeelan karto inay xafiiska Addis Ababa xilligani Puntland ay ka furatay sidii Somaliland xafiiskeeda uga dagaalantay magaalada Nairobi kaasi inaysan uga dagaalami karin, inay si weyn ula socoto xilligani Villa Soomaaliya in sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia inay si weyn iskugu dhow yihiin, ayna yihiin niman wada shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, warqadda dowladda Soomaaliya u dirtay beesha caalamka ayaa la tilmaamay inay si weyn uga dalbatay inay faragelinta xilligani ka daayaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa qaatay go'aanka madambaysa. Arrintani waa la filayey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey saaxiibada Soomaaliya ay bilaabeen inay si weyn ugu cadaadiyaan dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan shirarka iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani ee sida weyn loogu qasbay inuu ka dhigo kuwo si toosa ugu dhaca wadahadal iyo sidoo kale wadar ogol beesha caalamka inay ka hor yimaadeen doorashada xilligan natiijadeeda uu garanayo Madaxweyne Xasan, qaabka loo qabanayo, sidoo kale cidda doorashadaasi qabanaysa aan la garanayn, oo saaxiibada Soomaaliya ay sheegeen in doorashadaasi la doonayo inay noqoto mid si weyn xilligani u noqota mid ay mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba ka qayb qaataan dalka, doorashadaasi inay noqoto mid loo dhan yahay, inaysan yeeli doonin doorasho meel mugdia lagu qabtay, doorashahan xilligani laga wada qayb qaadan diyaaraan laga ahayn. Saaxiibada Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey walaac aad u xooggan ka muujinaya hogaaminta Madaxweyne Xasan. Waxyaabaha ay sida weyn uga biyadiideen saaxiibada Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in saaxiibada Soomaaliya ay sheegeen inay muuqato maanta rajalaanta iyo sidoo kale quusta baan ay ka muuqanaysa maalmihii ugu dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, qaabka ay uga biyadiisan yihiin qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta uu sida weyn uga howlaya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in isagu waqtigiisa iyo sidoo kale dadaalkiisa intaba isku geynaya doorashaan heshiis lagu ahayn, natiijadeeda isagu garanayo, uuna doonayo in loo durbaantumo. Madaxweyne Xasan ayaa ku guuleystay doorashada. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay oo hogaaminayaan Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub, Ingiriiska niraada ay si weyn ee xilligani Madaxweyne Xasan u sheegay inay kala baxaan arrimaha gudaha Soomaaliya faragelinta ay ku hayaan dowladda Soomaaliya maanta inay tahay dowlad madax bannaan ayada iyo sidoo kale mustaqbalkeeda ka arrisan karta. Madaxweynaha sidaas yeelaya ayaa la tilmaamaya in dowladdiisa ay ku tiirsan tahay Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub, inaysan dowladda Soomaaliya dhaqaale haysan. Dhankasta dhaqaalaha kabka ee qaadata dowladda Soomaaliya, mushaaraadka iyo sidoo kale weliba mashaariicda kala duwanna halka ay ka helaan. Waxaase la tilmaamaya tani inay noqon doonto dharbaaxo weyn oo si weyn ula kulmi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaa la tilmaamayaa inay soo baxayaan xogo waaweyn oo xilligani sheegaya in la filayo saacadaha soo socda go'aano waaweyn in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho.
Arrintan ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan inay noqon doonto mid soo dedejin doonta fashilka Madaxweyne Xasan, oo ay tilmaameen awalba inuu si weyn uga jiray gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Xilligani madaxweynaha inuu dagaalkooda u barara inay tahay mid fashil xilligani ku ah dowladdiisa, sidoo kalena la tilmaamayo inay noqon doonto tillaabooyin waaweyn in laga qaado Madaxweyne Xasan. Inta ayaan ugu sameynay dhabaynteena qaybtan daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo amaanaa la kulanti dambe xiisa.